Calaykum ardayda, salaamaya. Waa mar kale barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka keyboardkaaga. Keyboardka iskuma jiro qeybta waxaa la function key baa la dhahaa, F1 ilaa F9 function key baa la dhahdaa. Intan waa number ama numbercal. Intan waxa weeyaan waa alphabet oo A ilaa Z ayaan oran karnaa. Waxa weeyaan waa xarfo. Marka waxaan rabaa inaan qeybtan alphabetska oo A ilaa Z-ka inaan qeybtan nambara ka dhigo, intan inaan nambara u bedelo. Marka waxaad ku kala ogaan kartaa qofka kula jooga IT professionalka ku yidhi IT baan ahay, qeybtan uu nambara uga dhig, cabaadkiisa waxaa laga soo maqli doonaa meel fog. Hadduu laakiin IT professional yahay, wuu xalin doonaa. Haddii nambarada alphabetkan xarfahani uu ka noqdo nambaro, uu xalin doonaa. Okay, qishkaan siinay hadda fiiriya. Waxaan qori doonaa xarfahan aan qori doonaa. Sida arkaysaan waa xarfo caadi, sooma? Okay, waxaan ka dhigayaa number aan ka dhigaya. Marka waxaan taabanayaa F10. F10 waa kan. F10 waa function keys baa la dhahaa. Marka F10 kan ayaan taaban doonaa. F10 ka markaan taabto, fiiriya marka. Haye, muxuu noqday? Muxuu noqday? Nambaro. Yani waa kuwan, wax kale ma taataabanayo. Sa arkaysaan, nambaro noqday. Marka hadduu IT qofkaasi IT professional yahay, wuxuu taaban doonaa F10 ka unbuu ku celin doonaa mar kale, hawshiisuu iska wadan doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Videoga meel fog ka tuura si ay uga faa'iidaystaan bulshada, waayo waxaa laga yaabaa dad badan inay la cadiban yihiin nambaro alphabetkan oo nambara ka noqdo si ay u.